Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa deegaanka Lafoole oo hoostaga degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose gargaar ugu qaybisay 4350 qoys oo ka mid ah dadka deegaanadoodii uga soo barakacay daadadka El Niino iyo fatahaadaha webiyada. Qoysaskan ayaa dhowaan waxa ay ka soo barakaceen deegaanada kala ah Sabiib iyo Caanoole, Mubaarak Awdheegle iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Afgoye. Waxa ay maalmihii ugu dambeeyay ay wajahayeen xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Qoysaskan ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa u mahadceliyay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, taasoo ay mar walba ay ka go'an tahay caawinta iyo u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed ee ay isugu darsameen daadadka ka dhashay roobabka dayrta iyo fatahaadaha webiyada. Agaasimaha Waaxda Gargaarka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Zahra Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan taaganahay deegaanka Lafoole oo hoos tagta degmada Afgooye. Waxaan halkan ka qaybinaynaa 50 tan oo raashin ah oo aan ugu talagalnay dadkii ka soo qaxay daadadkii iliinada ay saameeyeen. Dadkaasoo ka soo kala qaxay degmada Afgooye, deegaamada u dhow sida Sabiib iyo Caanoole, Awdheegle iyo tuulooyin badan. Dadkii ka soo qaxay oo macal degmada Afgooye ay ku jirto ayaa halkan meeshaan aad aragteen oo bannaan maanta waxa aan ku siinaynaa raashin. Runtii dadka halkan ma haystaan hoy, ma haystaan. Qofka cunnada waxaa uga daran hoygii. Waxa ay hadda sida aad u jeedaan ay geeda hoostood iyo bushash yar oo bacaa oo maamulka degmada Afgooye oo kaashanaya guddoonka deegaanka kaashanaya ay halkan si mutadawacnimo ah ay ugu sameeyeen. Baahidu intaa keliya taa kuma filna.
Guddoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe, Guddoomiyaha deegaanka Lafoole Nuur Ibraahim Cusmaan iyo isuduwaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u mahadceliyay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxa ayna Xuseen in gargaarkani ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waxaa gargaarna soo gaarsiiyey hay-adda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo hay-adda SODMA. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid allaale ciddii ka soo shaqeysay inay intaan oo dad ah oo qalqi ah oo rafaadsan oo ka soo qaxay Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada maalmihii lasoo dhaafay roobabkii da'ayay lixaadka lahaa fatahaadihii waxay saameeyeen deegaanada hoos yimaada Afgooye, taasoo sabab u noqotay deegaanka Lafoole oo ayaantaanbo la daaldhacayay qaxooti oo ka soo kacay oo ka soo barakacay iyo deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye gobollada dhan la iskaga yimaaday. Annagana waxaan baaq u direynaa cid allaale cid ii fariintan ay gaarto inaan ku faraxsannahay maanta gargaarkan soo gaaray.
Marka sidaas la mid ah waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha. Waxaan codsanaynaa gargaar degdega inay u fidiyaan. Runtii roobka da'aya, qabowga jiro aad aragtaan, dadkan micnaha mataqaanaa ma haystaan cunto ku filan, ma haystaan caafimaad, ma haystaan waxbarasho. Waxay u baahan yihiin in loo gargaaro. Hay-adaha localka iyo internationalka waxaan leenahay gargaar degdeg hala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dadkan hadda aad u jeedaan oo halkan tirada badanoo wax lagu siinayaay waxay ka soo kala qaxeen degmada Afgooye, degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada degmada Lafoole ee degmada Afgooye, runtii oo aad kala duwan.
Maxamed Khadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.